Raadiyo Nafta oo idinkala hadlaysa hirarka gaagaaban ee hakadkii hamsaha, mawjadaha dhererkooda iyo cirka iyo dhulka, maqalka onkodka ilaaca iwam iyo barta internetka oo naga dhegaysataan arabsiyatimes.net ee barta internetka. Dhegaystayaal, saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oonu ugu magac darnay Uhiili Waddada Hawd. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaadan doona waraysi aanu la yeelanay aqoon-yahan Cabdulqaadir Cabdilaahi Jaamac Qorane oo ku nool dalka Netherland, isaga oo ka hadlaya arrimo khuseeya waddada.
Maasha Alle, gobolka Hawd.
Waddada isku xidha caasimadda Somaliland iyo xarunta Hawd ee Balligubadle waxay ka mid tahay horumarka iyo dibidhuska qaranka Somaliland. Waddadan oo dherarkeedu dhan yahay 64 kilomitir waxay isku xidhaysaa laba gobol, Maroodijeex iyo Hawd. Waxay isku xidhaysaa laba magaalo, Hargeysa iyo Balligubadle. Waxay xidhiidhinaysaa laba wadan, Somaliland iyo Etoobiya. Waa waddo halbowle ah. Waxay qayb ka tahay, waxay qayb ka qaadanaysaa kobaca dhaqaalaha ee gobolka Hawd iyo kan guud ee qaranka Somaliland. Waddadan waxaa gacanta ku haya guddi isugu jirta culimaaudiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hawd iyo Maroodi Jeex. Waa waddo nasiib u heshay farsamo yaqaano aada u xeel dheer iyo injineero hal abuur u leh dhismaha, kuwaasoo ku farayaraystay marka loo eego habka iyo hanaanka ay yeelatay oo la mid ah istaandarka waddooyinka waaweyn ee adduunyada iyo waddamada.
Waa u horayn wadadu horumarkee.
Aanu hagarbaxne soo halawada.
Aqoon-yahan Cabdulqaadir Cabdilaahi Jaamac Qorane oo barnaamijka qayb ka ah waxa uu la hadlay guddida waddada Balligubadle, waxaa kaluu la hadlay xukuumadda Somaliland, wuxuu la hadlay dadkii sida gaarka ah ugu soo heliyey waddadan ee tacabka badani ka galay. Ugu dambayn ah waxa uu hadallo miisaaman u soo jeediyey bulshaweynta reer Somaliland, waxaanuu yidhi aqoon-yahan Qorane.
Mahadsanid Siciid Xasan Xaaji. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacab weynaha Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxaana leeyahay shacabkaasi waa mahadsantihiine, barnaamijkan soo socda aad daawan doontaan ayaan isku salaamay marka horeysa. Marka labaad waxaan salaan aada u qiimo badan u celinayaa guddida waddada oo runtii ah guddi aada iyo aada u howlkara oo hawl aada u fara badan kasoo qabatay halkan, waktigoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodiiba shiilay oo geliyey ayaan runtii iyagana mahad aada u ballaadhan. Mar labaad waxa aan aada u bogaadinayaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii gacan buuxda oo laba ilaawacna ka qaadatay dhismaha waddada Balligubadle. Waxaana kaloo uga mahad celinayaa baaqii aanu u dirnay sida ay uga soo jawaabeen ee ay ugu dhaganuglaadeen. Waxaana leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, waddadu waa waddadiinii, ha ka harina. Waxaan mar kale mahad u celinayaa dhammaan dadweynaha runtii bilowga ilaa iyo hadda ku heelanaa siday hawshaa u wadi lahaayeen. Waxaanan si gaara ugu mahad celinayaa haweenweynaha kasoo jeeda oo runtii aan la iloobi karin halka ay kaga jiraan. Waxaan kale oo mahad celinayaa dhammaan shacabka meel kasta oo ay joogaan, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibad joogaan. Ugu dambeyntii waxaan hadalkayga ku soo xidhayaa oo aan leeyahay maanta yaan loo kala harin, waa maalintii ay idiin baahnayd waddadan. Cid kasta oo Somaliland joogta, shacabka, xukuumadda iyo dhammaan cid kastaba waxaan ugu baaqayaa maanta waa maalintii loo baahnaa inaad ka qayb qaadataan dhismaha waddada. Waxaan idinka codsanayaa inaad iga aqbashaan baaqaa oo sida ugu dhaqsaha badan looga soo jawaabo socota oo horumarkeedii uu muuqdo 2019.
Ilaa iminka waddada inta dhisan ee ay gaadhsiisan tahay oo ku sugan ilaa tuulada Habaasweyn markaad eegto ama aad marto, waxa aad garanaysaa farsamada heerka sare ah ee loo hidiyey iyo daacadnimada loogu hagar baxay dhismaha raanliiska leh iyo dadaalka la geliyey. Duruufo adag iyo xilli adag ayay la soo mareen guddidan iyo farsamo yaqaanadu waddadan. Way la soo tacaaleen, dalcadda ayay kala soo baxeen. Saddex marxaladood oo hakad geliyey hawsha iyo shaqada waddada waxaa sabab u ahaa abaarays dabajoog ah oo dalka ka dhacay, deegaanka oo ay si ba'an abaartu u weerartay, diiwaangelin dalka ka qabsoontay iyo dhaqaalihii lagu waday waddada iyo hawsha oo isdhimay, kaasoo lafdhabar u ahaa hawsha waddada. Sidaa awgeed waxaanu cod dheer ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland ee horumarka jecel gudaha iyo dabaddaba inay kasoo qayb galaan dhaqaale ururinta waddada Balligubadle oo ay guntiga dhisha iskaga dhigaan doorkan si looga midha dhaliyo guusha waddada Balligubadle ee soo bidhaamaysa. Gacmo wada jir bay wax ku qaban karaan. Walaalaha muwaadiniinta ah ee reer Somaliland, walaalkaygay maqlayow, walaashayday dhegaysanaysaay, waa waddadaadii, waa waddadaydii, waa waddadeennii. Waxay u baahan tahay hiilkaaga iyo hoodaadee. Aynu Hawd iyo waddada u hiline, usoo hura waxaad haysaan. Waxaan loo halgamin bulshooy lama helo, hodan lama noqdee. Hanyaraantu waa cudur kula hadhee, ha habsaaminaay, aanu hagar baxnee, in yar baa hadhee, soo halawadaay. Kusoo hagaaji walaal hantida iyo deeqda aad u hibeynayso waddada Balligubadle nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa dhulkaagii hooyo weeye, gobolkaagii Hawd weeye, waddadaadii Balligubadle weeye.
Horweyn foofayo waa haleelama. Waa u horayn waddadu horumarkee.
Aanu hagarbaxne soo halawada.
In yar baa hadhay, soo halawada.
Tan iyo mar kale intaynu ku kulmayno barnaamijkan iyo mid lamid ah, waxaan idinku dhaafaynaa annagoo ah bahda Arabsiyo Times iyo Raadiyo Nafta, sidaa iyo nabadgelyo saaxiibayaal, isma dhaafno.
Aanu hagarbaxne soo halawada.
In yar baa hadhay, soo halawada.
Aanu hagarbaxne soo halawaday. Halawada.
In yar baa hadhay, soo halawada.
Aanu hagarbaxne soo.